Laakiin maanta wax walba waxaan ka horeysiinaynaa midnimada shacbiga. Shacbiga Somaliland waan salaamaya. Xalay hoggaanka xisbiga Waddani wuxuu yeeshay shir deg deg ah markii arrintani soo baxday, waxaana kulankaa ka dhashay hadalkii aan xalay jeediyey. Marka hadalkii xisbigu iyo kaygiiba intaasu ku dhan yahay, laakiin waxaan u caddaynayaa shacbiga Somaliland in xisbiga Waddani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka. Oo ku celinaya mar labaad, shacbiga Somaliland, annaga waxaanu aragnaa maanta inaan ahayn wixii khilaafkeeda siyaasiga wuu jiraa, maalintii la xalili doono iyo xalkeedu leeyahay, laakiin maanta wax walba waxaan ka horeysiinaynaa midnimada shacbiga iyo qarannimada ayaa kow noo ah. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum.